بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، darsigii suurat alxujuraat waatuu usbuucii hore noo dhammaaday. Culummada masjidka waxaan isla garannay labadii wakhti oo ka harsanaa darsigaas oo ah maanta oo arbaco ah iyo berriyo khamiisa, haddii Ilaahay idmo insha Allah, inaan gelinno darsi kooban oo ka hadlaya akhtaa'u saa'imiin, dadka sooman oo annagu aan ka mid nahay gafafka ka dhaca. Nin sheekha risaalada qoray ilaa 43 gaf ayuu ku soo arooriyey. Insha Allah waxaan isku dayaynaa intii aan ka gaaro inaan baraarujinno, waana maanta iyo berri. Maxaa yeelay insha Allahu arbacadan hadda aan joogno teeda kale waxaan filaynaa inay maalin ciida tahay ama ciidduba ka soo horumari kardho talaadada noqon karto. Sheekha risaalada aruuriyey waa sheekh yamani ah, magacaasuu ku aruuriyey akhtaa alsaa'imiin, dadka sooman gafkooda. Wuxuu ugu hormariyey gafka koowaad oo qof sooman ka dhaca, sawmu aldaahiri duuna albaatin, qofka oo si muuqata waxyaalihii cuntadii iyo cabbitaankii uga sooma, laakiin waxyaalihii dunuubtii iyo macaasidii iyo macnawiyaadkii aan ka soomin. Waa gafka ugu weyn oo ugu horreeya oo sheikhu u hormariyey. Wuxuuna soo qaatay xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, waana xadiis saxiix ah oo Bukhaari ku soo arooray: man lam yadac, ruuxii aan ka tegin, qowla azuuri, hadalka baatilka ah, macaasida oo dhan baa soo gelaysa oo qowliga lagu hadlo ama midda ficilka ah, qofkii dunuubta iyo macaasida aan ka tegin, waalcamala bihi, iyo ku camalfalkeeda iyo ku dhaqankeeda, baatilkii in lagu dhaqmo, falaysa lilaahi xaajatun, haa, Allah subxaanahu wa tacaala wax muraada kama leh fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, inuu ka tago cuntadiisa iyo cabbitaankiisa. Marka walaalayaal, runtii culimmaduna in badan bay baraarujisay. Waxaa la rabaa in xubnahaagoo dhan ay soomaan oo xumaanta ka soomaan. Maxaa yeelay maqsuudku waxa weeye soonkaba Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey xusuulu taqwa, alla ka cabsi in la helo. Oo aayaddu waatay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Marka haddiiba la waayey alla ka cabsigii oo qofku dunuubtii noocay tahayba ku dhex jiro, wax macnaa soonku samayn maayo. Haa, marka waa gafka ugu weyn oo qof soomani ku dhaco waayo. Gafka labaad sheekhu wuxuu ku sheegay alfutuur bacda alayaami aluulaa min ashahri, in qofku noogo oo ka caajisa cibaadadii ayaamaha hore oo bisha wixii ka dambeeya. Haa, waad aragteen markii bisha la soo galo dadkoo dhan masaajidday ka soo buuxsamaan, haddana tartiib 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 tartiib. Hadda taraawiixdoo kale oo cibaado weyn ah dad yar baa tukada. Arrintaasna may ahayn, waxay ahayd sidii taraawiixda loo bilaabay in loo dhammaysto ayay ahayd. Xataa tahajudka hadduu yimaado taraawiixdu inay socotay ahayd. Maxaa yeelay taraawiixdu Waa salaada ku calaamadsan soonka, waa salaaddii Nebi Maxamed bilaabay sala allahu calayhi wasalam, waa salaad u noqotay muslimiinta calaamad iyo shicaar u noqotay bisha Ramadaan. Marka qofku 30-kiisa beri waa inuu salaadiisa dhammaystirtaa. Haa, waxyaala yaryaroo maaragtay dadka qaar ishkaal ku keeno oo anugu 11 badan ka badan inaan tukado ma rabo iyo way jiraan, laakiin wixii niqaashkaas u baahan annagaa gaar ugala hadlayna. Salaada taraawiixda tukada oo bisha dhammaysta, haa, oo weliba la dhammaysta imaamka. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo shiikhu ka hadlaya khaladkaa dadka qaar ay ku dhacaan oo ah in la soo gaabiyo xataa 10-ka dambe. Markii la yidhahdo 10-kii dambaa bilowday, qof baa xawli ku bilaabaya. Haa, laakiin gadaal buu ka sheegi doonaa. Qaarkood waxay sameeyaan 27-ku markuu ka dhaco isleeyahay. Qaarna waa isha falateeyaan, waxay sameeyaan habeenada la leeyahay witri waaye ay maqnaadaan, habeenada bay yimaadaan, habeenada kalena waa ka gambistaan. Oo hadda masaajidka iyagu xalay oo bishu 24 ahayd iyo habeen hore bishu 23 ahayd wuu kala duwanaa. Habeen hore xaramkii baan xasuusanna, waata dumarka iyo sheekhu ka hadlaayo halkaas la isku dhex yaacay, dadkii ka soo qayla dhaamiyey baan ka mid ahaa habeen barkii. Xalana halkaasna xoogaa yar baa ka muuqday, halkaasna xoogaa yar baa ka muuqday. Haa, marka qofku waa cibaadadu waa cibaado bil ah, bishaas waa inuu xoojiyaa. Bisha markay dhammaatana waa in saamaynteedii ay hartaa iyo alla ka cabsigii waa inuu haraa waayo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixeynka ku soo arooray: axabu alacmaali ila Allahi tacaala, camal Ilaahay xaggiisa waxaa loogu jacayl badan yahay adwamuhaa, midka la daa'imo oo la joogteeyo, wa in qalla, haba yaraado. Haa, sanadkoo dhan haddaadan hal habeen ka tegin inaad saddex ragcadood oo maaragtay witriya tukato, 3 beri oo soona aad soonto, jus qur'aana aad akhrisato, laakiin aad ku tiitiilayso aadan maalin ka goyn, waxay ka fiican tahay cibaado mar inta lagu yaaco haddana laga tago. Haa, wayna nici jireen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inay arrintaas ay ka dhacdo waaye. Haa, weliba qofku marmar buu iska xamaasoonayaa, wax uusan wadi karin buu isi saarayaa, mana fiicna. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: calaykum min alacmaali maa tutiiquun, acmaasha waxaad waddaan oo laasimtaan wixii aad awoodaan. Khaladka saddexaad oo saa'imiinta ka dhaca, Ilaahay hana asturo walaalayaal, sheekhu wuxuu ku sheegay tadyiicu alawqaat, wakhtiga in la iska dayaco. Wakhtigan soonku waa wakhti qaali ah, waa wakhti aadan hubin sanadka dambe inaad gaari doonto, waa wakhti qiimo badan ugu fadhiya dadka muslimiinta ah, waa wakhti nafaxaad leh oo shadaadiintii la xiray, oo jannooyinkii la furay, oo naartii la xiray, oo wakhti maaragtay runtii mubaarak ah waaye. Ilaahay qur-aanka habeenka uu soo dejiyey markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, haa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, fii leylatin mubaaraka, waa habeen barakaysan. Wakhtigoo dhan shahru ramadaanu aladii unzila fiihi alqur'aan. Ha, waad aragteen, waa bil nooc kale ah. In bishaasi kaa dayacanto oo wakhtigeedii wax maalaayacniya ay kaaga dayacmaan, haa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa laga fiican yahay. Weliba dadka masaajid ku soo xarooday. Haa, maalin xoogaa anoo hadlayo mar baan waxaan idhi dad baa masaajidka iyo ku asaasaqay. Marka ereygaas xoogaa odayaasha iyo rag badan baa dhibsaday oo runtii xumaan ulama jeedin, dad gooniyana ulama jeedin, laakiin waxaa i dhibaysa nin ciroolo ah Oo masaajid soo galay, dhallinyaradu waxay rabtaba ha ahaatee, inuu farakacayaar iyo kaftan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wardi yari iyo qur'aan yari iyo cibaado yari iyo inuu masaajidka iska dhex fadhiyo. Ha, inkastoo ninkii odagaa warka ii sheegay uu yidhi, war bannaankan ka soo xaroonnay oo meesha iyada hadda haddaan isaga booqbooqno meel kale oo ka shar badan baan ka soo xaroonnay. Waa sax, masaajidka iyo fadhi ku-dirirka masaajidkaa fiican, waa sax, laakiin masaajidka laftigiisa in wakhtigii kaaga lumo waa arrin aan fiicnayn, aada u fiicnayn. Masaajid baa soo gashay, horta wardiga waxa la yidhaahdo Qur-aanku wuxuu ku sheegay kaiir. Ha, haddaa waxaa qabato garan weydid, wardiga wad. Ha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Afkaaga wardiga ku wad. Ha, afkaaga yuusan wardiga ka qalalin. Masaajid Ilaahay baa soo gashay, tijaaraad u soo gashay, cibaadaa u soo gashay. Waxaa nala amray wardi badan: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiiran. Qur-aanka meel walboo dikri ay ku soo aroorto waxaa la socota kaiir. Meel lagu sheegay wardi yar waxaa ka jira munaafiqiinta, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Ha, cibaado walbana wardigu waa la socdaa. Ha, marka arrintaas waa arrin geedka go'ana. Wuxuu soo qaatay sheekhu xadiidkii aan filayo dhowr jeerna inala ku baraarujiyey: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intaysan shan kale kugu imaan. Shabaabaka qabla haramika, dhalinyaronimadaada intaada waayeeloobin. Waayeelku wax badan baysa qabsan karin. Haa, mar haddii la waayeeloobo waa la mashquulayaa, waa la xanuunsanayaa, waa la jaanis daraanayaa, waa la caafimaad daraanayaa, waa la walwal badnaanayaa, waa la awood yaraanayaa. Ninkii waayeela unbaa ka warqaba. Haa, marka intaad dhallinyarada tahay cibaadayso, faa'iidayso, adduunyadaada xataa wixii ku anfacaya qabso, aqoon, tacliin, cilmi, yacni maaragtay shaqayso. Haa, wa sixataka qabla suqmika miyaa mise saqamika, caafimaadkaaga ka faa'iidayso. Inta caafimaad qabto, intaada xanuunsan faa'iidayso. Walaalayaal, imisaa isbitaallada ku jira ma booqateen? Imisaa guryaha yaal? Imisaa waxba qabsan karin? Haa, imisaa caafimaadka waaye oo nala mid ah? Marka intayada caafimaadka haysataa waa inaanu ka faa'iidaynaa. Haa, waa nicmad weyn caafimaadku. Haa, wa qinaaka qabla faqrika, intaad wax haysato ood noloshaada haysato oo koosaartu isku kaa saaran tahay faa'iidayso. Laakiin haddaa waxa laqda weydo, waxaa laga yaabaa in ayada ku mashquusho oo ayadii ka soo bixi weydo luqmadii. Wa firaaqaka qabla shuqlika, intaa firaaqada haysatid oo aada mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtika, waa midda ugu daran, noloshaada intaada dhiman. Mar haddaad dhimato, dhimashaduna walaalayaal waa in ajashaadii dhammaato. Waa xaqiiqatan hadda meyd baan maalin weyd raacay, meeshii meydad badan oo kale aan isku mar tagna. Ha, markaase waxay noqotay in la kala aasi waayo oo aan markii dambe ku heshiino, war bal midba markaynu dhammayno aanu u ducayno, kadibna ka kale aan u wareegno. Saasaa loo socdaa. Ha, saddex qof, qof dhallinyaro ah oo la yidhi shil buu ku dhintay, iyo maamo aanan anigu aqoono meel dhexaad ahayd, iyo nin dhexaad oo anigu aan aad u aqaanay oo ninkii aan meydkiisa raacay ahaa, isku marba aasna. Ha, marka walaalayaal saasaa loo socdaa. Walan yu'akhira allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Bes intaa kaliya waayo. Mar haddii ajashu timaado waa la dhimanaya. Khaladka saddexaad afaraad oo uu sheegay waxa weeye Al-israafu fi alakli waashurbi, in laga badbadiyo oo lagu talax tago cuntada iyo cabbitaanka. Soonkana waa laga fiican yahay, marka kaloo sanad kale joogana waa laga fiican yahay, mar walba markaada soomanayna waa laga fiican yahay. Haa, maxaa yeelay wax kasta oo laga badbadiyo yaa dhibaatay keenaan. Haa, wax kasta. Haa, geed saarku geedaha waa qurxiyaa, hadduu ka batase waa bi'iyaa. Soo midna arag maqal geedka geed saarka la yidhaahdo, geedka wuxuu ka dhigaa doog iyo higil, laakiin hadduu ka bato dee geedkii o dhan wax kaloo ka dhigaa. Wax kasta waa sidaas waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cabba oo cuna, ha ku xadgudbinina. Haa, weliba dadkan hadda caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo way ku baraarugeenoo intaa dadka waa la wacdinayaa oo waa lala hadlaya, waxaa le cuntada iska yareeya oo cuntada kooba. Oo marka habka ugu habboon oo qofka sooman, habka ugu habboon waxa weeye qofku marka hore oo soonka la af jabinaayo wax aad u kooban oo timir iyo biyo yar, wax kooban inuu ku afuro. Waxaas kadib inuu tukado. Dhibku wuxuu dhacay markaan tukanno baanu waxaan samaynaynaa maaragtay dagaal weyn baan galaynaa. Dagaalkaa waa laga fiicanya. Ha, weliba Soomaalida iyadaa roone, waxaa la yidhi Khaliijka iyo inta isbitaalladoo dhan waxaa la geliyaa heegan, dadka inta cuntada ku neef qabatoobay ambalaasyadu soo qaadeenoo naqasku hayo. Yani arrinta waa laga fiican yahay. Wixii aad ku talagashay inaad cunto waxaa fiican bacda salaad maqrib inaad kala bar ama saddex meelood meel cunto. Jirkii waa soo awoodeysanayaa, salaaddii taraawiixda waa tukan kartaa, salaaddii cishaha waa tukan kartaa, waajib baa ku sugaya. Laakiin adigiioo hinraagayo oo daacdaacahayo oo xaaladaadu yo Allaha tahay oo meel inaa isaga dhacdaa rabtaa, ma ogtahay, ma cibaadaysan kartid. Ha, marka hadhow markii salaada taraawiixda laga soo baxo adoo fudud oo khafiif ah, wixii yaraayoo kuu haray inaad cunto. Marka mar walba oo qofku isbaro inuu ismiisaamo oo iskontaroolo oo calooshiisa inta ku filan uu cuno, mar walba caafimaadkiisuna fiicnaado, shaqadiisuna fiicnaato waayo. Marka nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, manhajkaas waa ka leexanaye, wax bini aadan buuxiyo waxa ugu shar badan qofka calooshiisa. Ha, qofka calooshiisa. Waxaa kaloo ogaataan cuntadan laftigeeda laba shayba halis buu qofka u yahay markuu aad u badsado. Horta sun baa la socota, inuu qofku sumoobo waa wax suurtagal ah. Waxaa kaloo suurtagala wixii jirku u baahnaa wax ka badan in jirkii ay aadaan oo jirkii difaaci waayo oo Israa kaydi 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 kaydi, ama dee dufan ka badan dufankii, macdan ka badan macdantii loo baahnaa, sokor ka badan sokortii loo baahnaa. Marka jirku suu dagaal ugu jiro, darandooriyaabal naasnaasi baa layidhi. Waata hadda dadkayga reer magaalka lagu hayo, markuu 40 gaaro sokor baa ku dhacday, dufan baa wuxuu qabaa bahalkii kolestarool, haddii Ilaahay kuu reey muxuu qabaa, wuxuu qabaa dhiikar, haddii Ilaahay kuu roon yahay subagii baa dufan noqday. Waxaas waxa weeye jirku intuu yar yahay waa awoodi karaayo, waa la dagaalamayaayoo waxna waa kaydinayaa, waxna waa isaga dulqaadanayaa. Laakiin markuu jirku soo weynaado oo firfircoonidii yaraato, wixii waa ka badanayaan. Qac qofkii waxaa leeyahay sokor baa ku dhufatay, kolestarool baa ku dhuftay. Marka dhallinyarada iyo dadka yaryarna hadda hooyooyinkaoo kale baa inta badan caadooyinkaas abuura. Heblaayo cunuga quraacda say ugu bilowday qadada ku gaarsiisaa, waa Islaam fiican, maanta o dhan bay afka ugu guraysaayo saasay ugu wadaayo. Arrimaha arrimo laga fiicanya waayo. Marka qofkii markii xaafadooda uu ku soo barto afkiisu inuusan qalalina, De waa la weynaanaya, wuxuu rabaa wax uu digtaa ku hayo jub baantoo dhan saas wax uu waduu rabaa. Marka in xaafadaha laga soo bilaabo, ilmaha cunto koontaroolan la siiyo. Waxa kaloo annaga Soomaali dhib naga haysataa oo fiicnaan lahayd dhakhtarrada iyo inay dadka ka hadlaan, cuntadii hal nooc oo ka mid ah baa qofka lagu kiisayaa oo laga buuxinayaa. Waxaa laga yaabaa ilaa shan nooc oo kale u baahnaana in lagu yareeyo. Qofka jirkiisu wuxuu u baahan yahay ilaa lix item oo cuntooyinka ka mid ah, sida dadka ku takhasusay ay caddeeyeen. Lixdii item laba ka mid ah waxaa laga yaabaa qofka in calooshuu kala fakato, xagga dhibaata ka dhacdo. Marka itemyadii kalena reerku maba yaqaanba. Maalan itemyada lagu xadgudba waxaa ka mid ah dufannada jirku u baahan yahay. Saliid saytuunkaa ka mid ah, saliid macsaradaa ka mid ah, saliid bale ah oo waxay tahay aan la garanayn oo dhir laga soo shiilay oo qaar waxyaala warshadaha laga soo reebay laga soo sameeyey oo qaar kuukin ku soo qoreen aa reerka laga buuxinaa. Saliiddii qofku u baahnaa, jirkiisu u baahnaa, waa laga oomiyey. Maxaa dhacaya? Gaas. Maxaa dhacaya? Calool xiran. Mahmaa qoyska ama aysan ku jirin cuntadooda saliidda nadiifka ah oo jirka u baahan yahay, xataa subaga caadiga xoolaha, dhibaata qofka waxaa ka maqan qayb muhiima ka maqan. Ha, ninaan saaxiibnahay hadda gabar baa waxaa ku xirmay ilmo yaroo 3 jira, saxaradii ka imaan weyday. Si kasta waa la yeelay. Ninkii waxaa la yidhi gabadha waa la qalayaa, xiidmaheeda waa la qalayaa. Haddii la geeyey meel dhakhtar leh, dhakhtarkii wuxuu waraystay waxa reerku cuno. Markuu reerku wuxuu hore waraystay buu gabadha intaana qalin cunto fiican baa ku tijaabinaynaa. Cuntadii buu isagu qoray dhakhtarkii, gabadhii uma baahnan qaliin, waa ka baxday barnaamijkii ahaa calool xirankii, waa ka baxday. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu xadgudbo khudaarta iyo fitaminiska. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xataa dumarka waaweyn oo hooyooyinka ku xadgudbaan caanaha saxda ah. Caanabooraha Ilaahay baa naga yaqaan. Caanabooraha Soomaalidu daasadaha iska urursanayso, anugu kolley waxba ka sheegi mayo, ganacsatadiina midhaa waa joogaan. Laakiin caanihii xoolaha oo loo baahnaa gabadhu taaban mayso. Hadday xoogaa yar hesho ilmahay siinaysaa, xaggana waa dhalaysaa, naas bay nuujinaysaa, dhiig bay shubaysaa. 40 baa iyadoon gaarin baa waxaa leeyahay lugihii baa isku jajabay, gabadh dhabarkii baa saas noqday, dhabar furan baa ku dhacay, haddii la kura cunugii waa foolan weyday, waa socon weyday, dhabarkaa laga hayaa, lugaha laga hayaa. Waa qaalibka gabdhaha Soomaalida waay. Waxaan u gudbaynaa qodobkan si kaleaan u soo sheegnay, sheekhu hadda ka hadlay, waa carada iyo buuqa. Oo dee Soomaalida haddaan nahay caado u leenahay waayo. Halkaa hadda haddii nin istaago oo wax yar sameeyo, qof damca inuu xalliyo, masaajidku waa xirmaya. Waxaa leedahay war meesha maxaa ka jira? Xoogaa xamaasadda iyo buuqa iyo masaajidda kuma fiicna. Haddii arrin yacna dhacdo, laba saddex qof oo akhyaara inay u kacaan, annagoo dhan inaana wada istaagin, annagoo dhan inaana wada booqin. Soonka uma fiicnuu leeyahay sheekhu carada iyo buuqa labadaas. Haa, wuxuu leeyahay xadiidku soonku waa gaashaan, falaa yarfuth walaa yajhal, wain imra'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun maratayn. Xadiidka caanka ah oo wada taqaanaan. Haa, runtii waxaan rabnaa inaan kala doordooranno. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, mushkiladuhu waa kala waaweyn yihiin. Marka maadaama aanan kitaabka o dhan wada mari karin, qaybaha muhiimka ayaan dooranaynaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu maaragtay ku sheegay gafafka dadka sooman in suxuurta la boobsiiyo, oon suxuurta la dibdhigin ama aan la suxuuran. Horta suxuurtu soonkii ummadihii naga horreeyey, Yuhuud iyo Nasaaro iyo wixii ka horreeyey, waa la soomi jiray, iyo soonkayaga waxa kala saaraa waa aklatu suxuur. Horta ogaada, waa suxuurta. Ayaga looma ogola inay suxuurtaan, annagana cibaadadeeda waxaa lagu daray inaan suxuuranno. Marka suxuurta horta waa booskaa weyn bay ku fadhidaa.
Waxay noo haysaa mukhaalafatu ahlilkitaab, waxyaalaha lagu khilaafay bay ka mid tahay diimihii hore oo shareecadayada Ilaahay subxaana wa tacaala muxamadiyada khasaa'is uga dhigay. Marka horta in suxuurta laga tago waa laga fiicanya. Inaad dhareegta khasab maahan, laakiin inaad suxuurata waaye. Qodobka labaad oon suxuurta looga tegay waxa weeye, suxuurta waxaa la socota barako. Soo barako ma aana raadinayna khayr? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Sunnaduna waxa weeye in dib loo dhigo. Saxaabigu wuxuu yidhi: tasaxarnaa maca annabiyi sala Allahu calayh wasalam, nebigaan la suxuurannay, uma qaama ila asalaat, haddana salaaddii buu u kacay. Qultu waxaan idhi buu yidhi raawigii: kam kaana bayna alaadaani waasuxuur? Imisaa u dhaxaysay aadaanka iyo suxuurta? Aadaankii salaadda lagu galay iyo suxuurta. Dabcan caaqibaadda looma jeedo, waxaa loo jeedaa aadaanka fajrigu ku dhasho oo dambe. Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood intii la akhriyaa u dhaxaysay. Culummada mucaasiriinta ah oo daqiiqadda u rogay waxay ka dhigeen 10 daqiiqo ama rubuc saac. Maalan hadda waxaa naloo aadaamaa, hee, waxaa u malaynayaa 25-ka waaye hadda, 4ta iyo 25, ya 4ta iyo rubuc. Xataa haddaa hore usoo suxuuratay xabad timira iyo xoogaa biyo iyo oo aad ula qasdaysay inaad suxuurta dib u dhigto, ku dhufo. Haa, waxaa arkaysaa Soomaalida islaamaha iyo dadka markay iska sheekaysanayaan: anuu suxuurtaasba iskuma dhibo, haddaa casheeyo soo toostoosidaas iyo waxaasaana dhibayso oo waa iska soonnaa. Sida ay yeeshay si fiican maahan, maxaa yeelay waxaad khilaaftay sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Wabittaali waxay kaloo ka mid tahay sunnayaasha soonka ayay ka mid tahay. Khaladaadka dhaca waxaa ka mid uu yidhi sheekhu, midha waa dadka naga fiican, annaga aad qudaarta uguma fiicnin. Sheekhu Yemani waaye kitaabka qoray. In aad loo soo cuno iyadoo masaajidka la soo aadayo basal iyo kuraaf iyo toon, maba arag ba aniga qofay ka urayso. Soomaalidu waa dad qalalan, bariis qalalan, rooti qalalan, yaa dad u dadaalaba maahan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, maadaama qudaartaas si guud masaajidka qof kastoo sanadka ku soo tukanaya inuu inta soo cuno iyadiyo qofkii la dhibsanaayo yaa uu masaajid ku soo tukado, ma bannaano. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man akala albasala waalthawma waalkuraatha. Waa saddex geed, anu kuraadka ma aqaan, laakiin toonta iyo basasha waa naqaan. Falaa yaqrabanna masjidanaa, masjidka iyaga yuusan u soo dhowaan. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, way ku dhibootaa. Ila hadda malaa'ig baa nala joogta. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiya wuxuu ka sheekeynayay niman khuurinaayo, nin wuxuu ku arkay diyaarad maalqabeena, niman wadaadaho tabliiqoo diyaaradda inta isaga seexda khacdaa ku hayo iska hurda baa mid arkay. Marka nimankii wuxuu yidhi: nimaya, hurdada saan xaggaan ka helaa? Aniga safarkan hadda hurdo saan u helo baan rabaa. Markaase waxay dhaheen: annaga hayna hurdada, ma idin raaci kara? Na raac bay dhaheen. Waa niman Ilaah khayr siiye. Na raac bay dhaheen, hurdo sooma rabtid? Masaajid bay dejiyeen. Masaajidkii markii uu maaragtay dadkii, waa gaal hadda ogow, dadkii wax la cunay oo meeshii la seexday, wuu iska seexday. Haa, marka subxii buu weydiiye, wuxuu yidhi: maxaa isiiseen xalay cuntada aan saa ugu seexday oo wax maxaa ku darteen cuntada? Marka waxay dhaheen, meel kale kala hadleen, waxay dhaheen: cunto ma ahan waxa aad la seexatay. Maxay dhaheen? Meeshii malaa'igtaa soo gashay dhaheen, malaa'ig baad xalay la seexatay, mooskii malaa'igta ayaad soo gashay. Oo malaa'igtu ma halkaanay joogaan? Halkaanay joogaan bay, waana runtood. Haa, waatana leeyahay masaajidka basasha ka daaya, malaa'igtaa ku dhibtoota. Waa taxdiidku hadda leeyahay.
Ayaga si kale uga faa'iidaysteen, waa rag Ilaah khayr siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaa inta iska joogo malaa'igta mar walba ma la kulmaayo? Waa la kulmaysaa bay dhaheen. Sheekh Cabdirashiid baa ka sheekeeyey. Markaasay waxay dhaheen, laakiin dhowr beri haddaadan islaamin malaa'igtu waa ku cayrinaysaa. Haysee loo islaamaa? Fi nihaaya ninka waa islaama. Marka walaalayaal, masaajidda aan dhibaatada ku samaynayno malaa'ig baa nala joogta oo soo xaadirta. Oo haddii ilahay ku darsiga markii la akhrinayo qaar baa soo xaadira oo nusuus badan baa ku soo aroora, naskaani ka mid yahay. Aniga hadda Soomaali toon iyo basal cunta kamaba dacwoonayo. Waxaan ka dacwoonayaa qodobkan u soo qaatay Soomaalida sigaarka cabta, Soomaalida jaadka cunta, Soomaalida waxyaalaha aan fiicfiicnayn oo daraagiska isticmaasha, kuwa tubaakada cuna. Waxaasi waa ka sii fog yihiin. Waa cuntadayadii xalaasha ahayd oo waxa yarkaa hahaa lahayd ayaa saa loo diiday. Laakiin balaayo kale intaad iska soo buuxiso, yaa waxaa kaloo la mid ah inaadan isi soo nadiifin. Funaanadaada hoose ee jirkaaga in maaragta runtii raa'ixa ka soo urayso oo aad ku dhididay. Weliba ayaantan xoogaa waa kulul lahay annagu, waagi hore waaba roonay, kulayl baa jira, waa la dhididayaa. Oo xoogaa dadkii kula tukanayay ama agtooda aa maraysay ay ku dhibsadaan waa la mid. Walaalayaalow, waxyaalaha aan ka digayna waxaa ka mid ah dharka lagu seexda inaan lagu tukan. Funaanadii xuntahayd caawdha ku huruday iyo macawistii xoogaaga lahayd iyo shiirka lahayd ood ku dhididay oo weliba salaada subax baa ugu daran, salaadaha kale waa roonnahay. Akhyaar badan baa say u seexdaan u soo kacaya, dharkay ku seexdeen bay ku imaanayaan. Arrimahaasoo dhani waa ka daran yihiin basasha iyo toonta. War soo saas maahan, waa ka daran yihiin. Marka qof kasta oo dharkiisa iyo afkiisa iyo jirkiisa wax ka soo shiirayaan dembi buu ku jiraa, waana gaf inuu masaajidda muslimiinta yimaado. Haddii aan daruura imaan, haddaan daruura imaan, daruuradu waa imaan kartaa. Haddaad daruura kugu timaado ood is aragtana in wax kaa soo shiirshiirayaan, wixiina aada hagaajin karin, gees iyo isxiji, dadka dugga ha kaga marin. Meelaa is leedahay shiirkaagu dhib badan ma keenaayo, istaag. Ugu yaraan dhibka yaree, intaa dhibka yarayn kartid yaree. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka sheekhu sheegay haweenku inay wakhtigaa qaaliga ah uga baxo cunto. Gabdhaha qaar Ilaahay ha u naxariisto, odayaashuna dee cadaadiska qayb bay ka yihiin, odayaashu cadaadiska ha ka yareeyeen. 12-ka maalmeed dherigay ku jiraan, tiro badanaa wax la karinayo. Waxaa laga yaabaa cuntadaas in hadhow lasoo daadiyo ama aan si fiican looga faa'iidaysan. Aniga hadda idinla hadlay, jikooyinka guryaha xaafadayda markaan joogo, jikada waa galaa, waa hubiyaa bal cunto dayacan iyo inay jirto. Cambuulaan ku arkay beri, waxaan kaga sheekaynayaa dhibka jira. Markaas waxaan sir alle cambuuladan meel yar bay ka dalooshaa, inta canjuuladan dhaqdid ama hagaajisid ama ha la cuno, ciyaalku ha cuneen ama dadka masaakiinta ha la siiyo, yaan la daadin baa igu soo dhacday. Gooraan tii ku mashquulsanaa waxaan arkay tii habeen hore, cambuuladii ka sii horraysay oo iyadiina taal. Haddaa xaafaddii diriray, waxaa la yidhi gabadha yar baa karisay oo gabadhaa ilowday oo xagga saas weeye. Oo arrimahaas waxay uga baahan yihiin odayaashu inay koontaroolaan. Jikada anigu ma galo iyo jikada islaamaha ku shuqule iyo cuntadan waa in cunto miisaaman oo dadka ku filan oo kooban la kariyo waayo. Gabadhii bishii cibaadada hadday ku dhaafto, subaxii bay wax yar seexatay, adeeg bay doontay, maantoo dhan bay suuqaa ku jirtay, wixii suuqa yaalloo dhan bay cagta soo marisay, duhurkii bay fadhiisatay, bur cajiin inta waxee, sambuus waxee, xagga alfa samee, xagga samee, mashmash samee, kii samee, kan sii shiil, kaasoo gabalka ugu dhacay.
Halhaleel bay dadkii afurkii ku siisay. Haddii la afurayna, weelkii tirada badnaayoo 200 halkaa daadsanaa bay waxay u bilowday dhaqid iyo nadaafad. 24-ka saac waxay kaga dhammaatay bishii ay cibaadaysan lahayd hawshaas. Annagu marka waxaan leenahay dhexdhexaad ha laga dhigo, khayrul umuuri awsatuha. Cuntada yaan la dayicin, gabadhu cibaadada yaysa iska dayicin, dadka laftigoodu cuntada yaysa ku talax tegin. Ha, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xataa tafaakhur iyo inuu yimaado oo ha gabar baan ayaa waxaan ku idhi, nawaalay ma cambuulo mar noo karis? Markaas waxay tiri, dadkaa nala yaabay hadday inta noo yimaadaan annagoo cambuulo karsanayna duhurkii arkaan. Yaa arrimahaas waa arrimaha qaldamay waaye. Ha, waa arrimaha aan saxda ahayn. Cuntada barotokoolka ha laga saaro. Ha, cuntada ha lagu miisaamo, maxaad u baahan tahay, maxaa ku anfacaya bes. Laakiin hadday brotocool gasho, nin odayoo saaxiibkaya baa aabbihiis wuxuu geeyey meel casho ah, waa nin xoogaa dhaqaalaysan. Marka lacag badan buu ku bixiyey, odagii wuu yaabay, lacagta nin ku bixiyuu ka yaabay. Habeenkii ku xigay cashadii buu gacanta odagii qabtay, wuxuu rabaa wiilka inuu darsi siiyo. Meel yaroo cambuulada ku cuni jiro uu galay. Runtiina cambuuladu waa ka fiican tahay cuntada kaloo lagu casheeyo, waa ka fiican tahay. Haa, meel buu galay geliyey xoogaa yar oo intii 100 meelood markii laga dhigo meesheeduhuu baxshay. Soomayna garan. Hadda Soomaalida cambuulada ugu raqiisan, sababtu waa maxay? Dhalinyarada iyo dadka inta badan ma cunaan. Gabdhaha hadda cambuulada meelaha noogu kariya, qofku intuu ka dhergi karo 100 shilin waaye. Ha, haddii la damco in la cuno bahashi la odhan jiray biitso iyo jibis iyo cuntada weliba caafimaadka u daran, 1000 bay ka kacaysaa ama 800 bay ka kacaysaa. Sababtu waa maxay? Dadkii baan aqoon cuntada tayada leh. Markii meeshii wixii yarkaa odagii bixiyey waa la soo baxay. Wuxuu yidhi, aabe, dadku calooshayada waxa ku jira ma oga, soo ma ogid? Haa, calooshayada hadda waa soo cashay inuu yidhi, labada cashana cashada caawa aan cunay baa ila fiican. Laakiin brotocoolku ka hadlaya, wuxuu yidhi qof odhanaya hebel calooshiisa waxaa ku jira, yaa waxaa ku jira waxaas. Hadda waxyaalaha Soomaalidu brotocoolka geliyaan waxaa ka mid ah arooska. Nin dhalinyaro ah oo xoogaa soo shaqeeyo oo soo fara burxay oo wuxuun yar soo urursaday, 20,000 buu isu geeyey, 50,000 buu isu geeyey. Haye, wixii muxuu ka dhigayaa? Wuxuu ka dhigayaa waa lagu hal mar baa lagu fataalaya. Waxaa laga yaabaa arooska markuu ka baxo dayn in lagu yeesho. Yaa laakiin waxaan la ogeyn. Yaa anu waa xasuustaa dadka anugu qoysaskaygaan tusaale uga dhigaa si dadku aad wax ugu fahmaan. Waa xasuustaa waayihii la qaxayay, waa ku dhow la dhibanaa baan aroostay. Habe laba waxyaalood baa nagu dhacay meeshii aan gabadha ku guursaday. Horta qol kiraa waa weyne, tabakaayo maahane, qol caadi ah oo aan kiraysanna waa weyne. Haddii la wareegoo la wareegay, waxaa la soo helay tabakaayo meel location ay ahayd, waab leh oo aan musqul lahayn. Waxaa la haddaa aroosaysaan intaasaa laydin hayaa. Dhib kalena waa nagu dhacayoo magaalada hal gaariyo xaajiyad la dhihi jiraa ka shaqayn jiray. Gaarigii waa la diiday. Ninkii wuxuu yidhi, anu waa daalanaya, aroos iyo dhaqdhaqdaa ma raba, iga taga. Qolka hoosta ka xirta. Gabadhiina wax lagu soo qaaday waa la waayay. Waa la soo lugaysiiyey, gabdhaha soo lugaysiiyey, gurigii baa la keenay. Hadda marwo weyn waaye, ayeeye waaye, carruuray leedahay, wiilal waaweyn bay leedahay, kuwo jaamacaday ka baxay leedahay. Hal qof oo ay ku qoran tahay hooyadiis waxaa lagu aroosay tabakaayo ma jiro. Hal qof ay ku qoran tahay hooyadiis tabakaayaa lagu aroosay. Qoyska macnihiisu waxa waaye, macnaha qoysku waxa weeye dhaqan waaye. Ee runtii marar badan baa arrimahaas in la furo u baahan. Weliba dhallinyaradu waa dhiban yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhii five starka lagu aroosay oo boqolka kun oo doolar lagu baxshay in haddar la kala boodo. Midda kale, weligaaba kor bood, hoos u bood, waxaa rabtid samee. Fi nihaaya meeshaa wiil iyo gabaraa isugu imaanaya, mid dahab wadata iyo mid adduunyo kale kala furaysa iyo mid automatic ah, midna ma jirto.
Hal wadiifaa la gudanayaa, shahwaa la kala gudanayaa, waa reerkii Alla barakeeya waayo. Ilaahu reeraha noo barakeey. Haa, wax kaloo ku jira. Marka aad waxaa u fiicnaan lahayd in dadka waxgalka ah oo nolosha soo tijaabiyey ay kala hadlaan dadka barotokoolka cuntada, barotokoolka guurka, barotokoolka hadda cuntadii laftigeedii laga baqaali leeyahay. Haddaan cambuulo karsano dadkaa nala yaabaayo. Haa, waxaa laga yaabaa cambuuladu cuntooyinka aan cunno inay lambar one ka tahay. Hadday digir tahay waxaaba ku jira borotiin, booska hilibkayba geli kadhaa. Hadday tahay kuwa kaleoo gal kalena waaba cuntada caloosha ugu caafimaad badan oo aan caloosha istaagin. Waxa Soomaalida gaaska ku ridoo dhan waa calool xiran, asalku waa calool xiran waaye. Ha, ani nin saaxiibkaya carruurtii xindmihii waa la qalay, sida gabadhii ukun iyo kalluun iyo bur isugu shiilaysay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ulahayd, haddii Ilaahay kuu roon yahay habeenkii waa inay cunaan waxaas. Yaa waa la qalay calooshii, Dubay baa laga waa lasoo qalay caloosha. Waxaana laga qalaya waa maxay? Cunto ku qallashay baa laga qalay. Waqtigii waa noo dhowdhow yahay. Waxaan maanta ku gabagabaysanaynaa in qofka Soomali ku mashquulo ganacsiga iyo shaqada, daacadiina uu iloobo. Way dhacdaa, soo maaha? Way dhacdaa qofku shaqadii xalaasha ahayd inuu daacada uga mashquulo oo usan cibaadaysan bisha Ramadaan. Arrintaas iyadaahi waa arrin aan wanaagsanayn. Qofku wakhtigiisa waa inuu wax ka siiyaa bishaan cibaadada. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.